Howlgalla kalena kooxaha khawaarijta ee Shabaab ayaa ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya intiisa badan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa hadda lagu baacsanayaa haraadiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo laga saaray deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Biyo Cadde ee gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa qaaday weerar dhowr jiho ah, kuwaas oo cagta lagu mariyey fariisimo waaweyn oo kooxaha khawaarijta ee Shabaab ay ku sugnaayeen in muddo ah, kuwa oo deegaanka ku soo galay si dhuumaaleysi ah. Deegaanada gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka soo galay waxaa ka mid ah Geyfa, Qoor Dheere, Dabagaab oo dhammaantood hoostaga degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana si rasmi ah ula wareegay, iyaga oo bilaabay howlgallo toos ah oo lagu baadigoobayo firxadka kooxihii khawaarijta ah ee halkan laga saaray. Howlgalkan waxaa hogaaminaya Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar iyo taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Korneel Xasan Ciraaqi. Howlgalkan ayaa waxa uu daaran yahay mid la doonayay in khawaarijta looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanku ay ka wadaan howlgallo isdaba joog ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa wacad ku maray inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka khawaarijta ee ka soconaya gobolkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.